Wafdigaasi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Eritrea ayaa sidoo kale waxaa kulamo ay la qaateen xildhibaanada baarlamaanka ee Somaliland. Waryaheena Ciid Maxamuud ayaa faahfaahinta warkaana inoo sii faahfaahinaya.
Wafdigii Eritrea ee ku sugnaa magaalada Hargeysa ee uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Eritrea Cismaan Saalax Maxamed ayaa maanta waxay kulamo gooni gooniyaha la qaateen labada aqal ee baarlamanka iyo guurtida. Warbaahinta oo kulanka dibad joog ka ahayd kolkii uu soo idlaaday kulankaasi, waxaa warfideenka la hadlay Xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhi oo ka warbixiyey waxyaabihii ay wafdiga ka wada hadleen. Geesta kale waxaa isna halkaa ka hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax. Dhanka kale isna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aaden.
Haddii aanu in yar idin idhaahno oo shirkan, maxaan ku dhahay, aanu ka soo baxnay idhaahno, wasiirkii arrimaha dibadda ee Eritrea ayaa, maxaan ku dhahay, halkan shir aanu ku soo dhoweynay iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha, maxaan ku dhahay, siyaasadda ayaa halkan aanu ku soo dhoweynay. Runtii halkan waxaa laga dood baa, maxaan ku dhahay, meesha ka dhacday. Dooddaasi waxay ahayd waxyaabo fara badan oo aynu wadaagno dalka, maxaan ku dhahay, Eritrea, oo ay ka mid tahay Eritrea si xoog ah baa loogu daray dalka, maxaan ku dhahay, Etoobiya. Dabeedna ilaa maanta iyo ilaa beri dhaweyto siday uga soo bixi lahaayeen ayay ku jireen. Inaguna, maxaan ku dhahay, si khaldan ayaynu Soomaaliya isku darsannay. Dabeedna, maxaan ku dhahay, ilaa maanta sidii aynu, maxaan ku dhahay, uga goylayn ayaynu ku jiray. Markaa waxyaabahaasaa la istusay. Runtii xidhiidh wanaagsan oo mustaqbal leh ayaa inoo bilowday. Wax fara badan baa laga hadlay. Intaasaan kusoo koobayaa.
Eritrea oo uu hogaaminayo wasiirka khaarijka inay ilaa shalay joogeen magaalada joogeen ina soo booqdeen. Saakana waxay yimaadeen labada gole, golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Golaha wakiilada waxaanu ka wada hadalnay waxa weeye waa soo dhoweyn bay ahayd. Waxayna doonayeen inay ogaadaan golaha innagu waxaynu dal dimuqraadi aynu nahay, doorashooyin galay, isbedbedela, hadba qof yimaado, hadba qof lagu eego. Waxaanu ka wada hadalnay waxa weeye dhibaatooyinka aynu soo maray, sidaa guddoomiyaha uu sheegay, dhibaatooyin baynu soo wada maray. Iyaguse waa kala baxeen oo Etoobiya way kala iyo Eritrea Ilaahay baa kala way kala baxeen, laba dowladoodoo bay noqdeen. Waxaana ku heshiiyey laba Eritrea iyo Etoobiya si wanaagsan walaalnimo ay u kala baxeen. Khibradda way leeyihiin. Waxaynu soo wada maray dagaal, innaguna aynu Soomaaliya la dagaalanay, iyaguna Etoobiya la dagaalameen. Haddana markii ay xoroobeen iyagu ay kala baxeen, innaguse weli aynu iska laadlaadno. Khibraddaa way leeyihiin. Waxaanuna ka codsanay inay nagala shaqeeyaan sidii aynu uga walaalaheen u kala bixi lahayn, laba dowladoodoo walaalaa oo derisa oo iscaawiya oo wax istara aynu noqonno. Geeska Africana dee ka mid baynu nahay. Isbeddelka ka jiraa waxa weeye qayb baynu ku leenahay.
Khayra ka dhig, Ilaahay khayra ka dhig. Waxay inoogu yimaadeen oo yidhaaheen bal xaaladiinaanu idinla eegin, wixii aanu qaban karno markaas waanu qaban karnaa markaanu xog ogaal noqonno. Waa war fiican, insha Allah way kaga dhamayn doonaan. Annana u warranay, dowladduna u warranta. Ee waxaynu ku rajo weyna markay daqiijiyaan, caloosha u sii daayaan, inay markaa wixii ka soo baxaa wax ilaafo.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.